Ciidankan oo ah difcaddii labaad ee maleeshiya ka qalin jabisay xerada tababarada ciidanka Gaashaanle Khadar ee degmada Birqod ee gobolka Jarar. Tababarkan ciidannimo oo socday muddo 2 bilood ah ayaa la berayay xirfadaha iyo tababarada kala duwan ee ciidannimo. Munaasabadda qalinjabinta ciidankan maleeshiyada oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta hay-adaha amniga oo ugu horreeyo hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida Maxamed Cali Daahir, taliyaha guud ee ciidanka xooga gaarka ee deegaanka Maxamed Axmed Maxamuud, madaxa ciidamada maleeshiyada ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdulaahi Qaasim, maamulka gobolka Jarar iyo martisharaf kale ayay ciidamada tababarkan dhammaystay u soo bandhigeen gaardi ciyaar qurux badan oo ah carbiskii la baray. Mas-uuliyiintan oo salaan sharafeed ka qaatay ciidamada ayaa munaasabaddan ka sheegay inay xukuumaddu dhistay isbeddelka kadib cudud ciidan oo xoog badan oo bulshada si hufan ugu adeega, qalinjabiyaashana kula dardaarmay inay bulshada ugu shaqeeyaan sidii loogu talagalay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan goobjoog mar kale ka ahaado dufcad kale oo tababar loo soo xidhayo ciidanka maleeshiyada, oo dufcaddii labaad ee tababar loo soo xidhayo in muddo ah ama in wakhti kooban. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa mid ka turjumaysa dadaalka ay xukuumaddu gelinayso in hay-adaha nabadgelyada dib loo dhiso ama la xoojiyo, iyada oo lagu salaynayo ama laga duulayo xaaladda waddanku ku jiro. Marka aad baan maaragtay aan ugu faraxsanahay, farxadna ii tahay. Waxaan sidoo kale halkan rabaa inaan iyadana aan uga hambaliyeeyo dhallinyarta tababaratay oo rajaynayo inay wax badan kusoo kordhiyaan shaqada ciidanka ee tababarka loo siiyey, markay meelahoodii ku laabtaanna ay wax badan ka beddelaan shaqaday hayeen oo kor u qaadaan. Aqoon fiican meesha ka helay, si fiicanna tababar u qaatay. Waxaan idin leeyahay, waxaad ogaataan inuu waddanku xaalad aan ku jirno, xaalad aan xaaladdii hore ahayn, diyaargarow badanna laynaga rabo, aadna aan u diyaargarowno, shaqadana iyo hawshaan qabanaynana aan ka duno sidii hore. Waxaad la socotaan sidii nimankii madaxdii ugu horreysa sheegayeen, waddanku xaalad cusub buu ku jiraa. TPLF oo 27 sannadood dadka ku dul nooleed halkan oo magaalada Birqod iyo xaruntan aan joognana ay qayb ka ahayd dadkii tacadiyada loo geystay iyo meelii dhibaatadu ka dhaceen, mar kale waxay ku riyoonaysaa inay soo noqdaan. Tira inagama badna, tayana inagama badna, caqlina inama dheera, dad ahaan iyo dal ahaanna innagaa ka weyn, innagaa ka iskaashi iyo saamayn badan. Marka hadday ku riyoonayaan riyadaas inay been tahay inaan muujinaa laynaga rabaa oo aynu u diyaar garowno. Waxaan ugu tegi doonnaa meelahay joogaan, halkeedaan kaga hortegi doonnaa. Dad baa hadalkaa u haysta wax yar oo iska sahla ah oo moodaya inay tahay wax maaragtay aan run ahayn, laakiin waa dhab. Ma sugi doonno ninkii sugaya ee ku sugaya inay Jigjiga mar kale ugu timaado ama Kaaraamardha uu ku soo dhoweeyo, isagaa og. Halkeedaan ugu tegi doonnaa. Waxay rabaan ayagu ku hawoodeen oo ah dadka inay dulmiyaan, inay iyaga oo minority mar kale ku dul noolaadaan bulshada 120-ka milyan ah, marna ma suurtoobayso, marna soo noqon mayso. Waxaan rabnaa arrintaa inaan u diyaar garowno dhammaanteen, kuwa tababaranaya ee hadda tababar ku jira, dhallinyarta hadda qalin jebisay iyo kuwa cusub ee lasoo xarayn doona intaba, inaan u diyaar garownaa la rabaa, inaan diyaar noqonno dalkeenna iyo dadkeennaba inaan ka difaacno dulmi iyo cadaalad darro iyo wax dib u soo noqda, inaan aaminno xooggeenna aan leenahay, inaan aaminno aqoonteenna, inaan aaminno jeebkeenna iyo dhaqaalaheenna, inaan isku tashanno oo isku tiirsanaan laga rabaa.
Marka waxaan u baahannahay waa maxay? Isku duubni iyo niyad iyo qadiyad iyo waddankaagood 24-ka sac u soo jeedo. Marka waxaa loo baahan yahay, si kastaba ha ahaatee, inaynu innagu xoog haysanno, ciidan haysanno, dad haysanno, bad aan haysanno, jaar fiican aan leenahay. Nimankan waxbaan samaynaya leeyahay, kuwa sacbaynaya waxaas waxoodu inuu noqdo riyo, eegana riyadiin bay ku jiraan. Marka innagu waa maxay riyadaa ay ku riyoonayaan inay riyo noqoto? Kuwii ka dhigi lahaa baan nahay, kuwii waddankooda ilaashan lahaa baan nahay. Waxaa loo baahan yahay xoog adag, hub adag, dad adag maadaamaan haysanno, inaad idinku ciidankiinna garab gashaan oo markaad maanta qalin jebisaan nin waliba Oo waddankiisa suu u difaaci lahaa, ciidankii ka horreeya suu garab geli lahaa, xooggiisa waardiyiisa u adkeeya laydinka baahan yahay. Tababarka si fiican baad u qaadateen, waxyaalo badan baa idinku baxay. Dowladduna aad iyo aad bay culayska u saartay. Marka taas ay dowladda iyo dadweynaheenna culayska ay saareen ayna aamineen inaan inagu xaqiijinaa laynooga baahan yahay.
Qalinjabinta dufcadda labaad ee xoogga maleeshiyada deegaanka oo ah markii labaad ee muddo 6 bilood gudahooda uu ka qalinjabiyo dugsiga tababarka ee ciidanka gaarka ee Birqod. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hanweynahay inay qayb libax ka qaadan doonaan iskudayada kooxaha budhcadka ah ee hadda isku dayahaya inay mijaxaabiyaan nidaamka dimuqraadiyadeeda ka hirgelay ee waddanka Etoobiya. Waxaan aad u jeclaan lahayn, walow aan cidhif ku naallo, in aan xoogaa madaxa mar istaabanno bal qoladan kooxda argagixisada ee TPLF-ta ah ee ummadda Soomaaliyeed dullaysatay. Iyagu insha Allahu dulligu iyaguu Ilaahay ku dambaysiiyey, iyagaa dulloobay. Maantana waxaan jecel lahay insha Allahu dabargoyntooda inaan ka mid noqonno oo ka qayb qaadanno. Taa waan ku boorinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho waxaan aad u jeclaan lahayn inaan sii dhowaanno ma'aysiyo meelaha aan ku sii dhowaanno. Hadday soo dhowaadaasaan markaba aan horay ugu sii ruqaansanno annaguna arrintaas aan uga qayb qaadanno. Aad baan arrintaa u jeclaan lahay inaan sii dhowaanno annaguna oo aanan halkan darafka aanna sii joogin, aan ku sii dhowaanno meesha nimanka laga karlahay Addis Ababa, annaguna inaan halkaa iridda usii fadhiisanno si aan nimankaa iyo annagu mar aan annagoo aan u kala boganno haddii Alla idmo. Intaasi waa waxaa weeyaan waxaan jecel lahay inaan ka qayb qaadanno difaaca iyo wax iska dhicinta ka socota waddanka, inaan iska dhicinno cadowga waddanka ku soo duulay yaan aad u jeclaan lahaa. Waxaan marka laydin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Kuma dhahaagan magaca. Malkaaga mandhagan canihiisa mandhami, malkaaga mandhagan canihiisa mandhami, ciidana dhabumaledin.